Weydiinaya insha Allahu biidnillahi kariim. Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Sheikhuna alfaadil, waa hooyo Soomaaliyeed, waxay leedahay ilmo dhowra ayaan leeyahay, nina waa i qabaa, mashaakil ayaa haysta ayay leedahay, oo hooyaday ayaa waxay leedahay $300 waa in ninkaagu bil kasta uu ayuuto iiga bixiyo. Ninkiina asaga keliya ayaa noo shaqeeya, aniguna ma shaqeeyo. Waxaan ku yidhi ma awoodno. Waxayna leedahay naawaladoo shaqey, dhul hodan ahaad joogtaaye, ilaaha kaa keenay Africa, inta shaqayso $300 ii keen, ama ninkaagu ha shaqeeyo 300 ha dhiibo, anigu saddexdaas boqol aan idinka rabaa. Innagiina way nagu culusahay ayay leedahay, oo qof hadduu baxo qof waa inuu ilmihii uu sii hayo oo uu noo sii xafido. Sidaas darteed arrintu way murugsan tahay, hooyana go'aankaas ay taagan tahay. Maxaad nagula talinaysaa ayay leedahay. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Hooyadaa Ilaahay ha ka baqdo oo sodohdaa Ilaahay ha oga baqda. Reerkaa waddan gaalay joogaan, carruurtooda waddan gaalay ku haystaan, ninka iyo xaaskiisu way isjecel yihiin, midna wuu soo shaqaynayaa, midna carruurtii buu sii hayaa. Sodohdaa Ilaahay ha ka baqdo, reerka ha duminin, Ilaahay ka baq. Cimri baad ku jirtaa, wakti baad joogtaa, Ilaahay ka baq subxaanahu jalla wacala. Sodoho badan baa looga calaacalaa sidan oo kale inay reeraha faragelin ku hayaan. Sharaf baad mudan tahay, waa lagu sharfayaa, biilla waa laguu soo dirayaa, hadaayaadkaadana waad leedahay. Soo ducee, tusbax intaad qaadato ood meel fadhiisato, Ilaahay soo bari, Ilaahay inuu gabadhaada iyo zawjkeeda iyo carruurtoodaba Ilaahay inuu caafimaad iyo cimri dheer iyo arsaaqad iskugu daro. Adigu Ilaahay u bari salaad walbaba. Baryada aad Ilaahay baryayso barakadeeda ayaa kuu imaan doonta biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Bal waxaad xaq u leedahay inaad dhahdo: gabadhay reerkaagu yuuse kaa dumin, gabadhay reerkaaga ilaasho, gabadhay reerkaaga iyo ninkaagaa muhiima, annaga arsaaqad ma waayeyno, wix alla wixii idinka go'ana haddee inaad noo soo dirtaan ma diidayno. Hooyoy, saa maa dhahdid oo sodohay maa saa dhahdid? Saasaa kaaga baraka badan oo kaaga fiican oo kaaga wanaagsan. Hadda soo ninkii colaad qaadi maayo, gabadhii soo wataas calaacalaysa ee rafaadsan, reerku see u raaxaysanayaa? Reerku sidee u degayaa? Reer maxaa la yidhahdaa ii keen kulayl ku jira ood leedahay hadduusan ninku intaa iisoo diraynin, orado adigu guriga ka baxo, soo shaqayso. Hooyo, Ilaahay ka baq oo sodoh kasta Ilaahay oga baq. Reerkaaga, reerka maxaa la yidhahdaa, gabadhaada ninkeeda inaad u ducayso. Gabadh waxbaa loogu dari jiray xataa dhaqankii Soomaaliyeed ee toosnaa ee wanaagsanaa marka laga hadlayo, gabadh waxeeda lama hunguriyeyn jirin, gabadh waxbaa loogu dari jiray. Laakiin duruufi iyo hadday timid iyo colaad iyo qax iyo dawlad xumo hadday timid, haddee gabadh yahay adigana waxaan ku leeyahay hooyadaa wax u taro, hooyadaa wax u qabo, oo wixii kaa go'a adigoo zawjkaaga la tashanaya idinka go'a, waxaa weeyaan hooyadaasi yaynan baahi iyo gaajo yaynan tirsanin iyo dayac iyo caafimaad xumo. Intaa idinku haddaad ku dadaashaan, insha Allahu khayr bay noqonaysaa biidni illah. Waxaan marka ku dhihi lahaa hooyadaas si dhaba oo la hadal, ka ducayso, hadal naxariis badan oo dansheegada ood u dan sheeganaysa oo la hadal. Hooyay, ma awoodi karne eh, hooyay, biilkaagaanu kuu soo diraynaa, waddan gaalaanu joognaa, isma qaybin karno, ee ma wada ordi karno, carruurtii baa naga dayacmaysa. Hadday arrintu nooca ay tahay oy saa arrintu ay tahay, ninkaaga arrinta u daa. Adigu ineenay waxba gacanta kuma hayside. Hadday ka go'do ninkaaga waa ahla wasahlan, hadday ka gu'i weydana oo $300 ka gu'i weydaaye, reerkaaga ha duminin, reerkaaga hayso, hooyadaana ka ducayso oo wax alla waxaad u qaban karto u qabo. Wax alla wixii biilkana marna bisha kowdeeda yayna waayin biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inta awooddiinna ah. Hadday ayadu xoolo haysatana wayba ka sii daran tahay, haddayna xoolo haysanin weeye waxaan ka hadlaya inaad aad ugu dadaasho. Laakiin hadday xoolo haysato hooyo lafteeda ood ogtahay inaad shan, lix, toddoba carruura aad tihiin oo dibado jira oo intaasoo lacaga u dirayaayi, ayadana way ka sii xag jirtaaye hooyadaa ka dhaadhici. Laakiin hadalkaygu caawa ee su'aasha ugu dambaysa wuxuu ku wajahan yahay sodohay Ilaahay ka baq oo reerka Ilaahay oga baq, waddan gaalo jooga ee carruurtooda ilaashanaya.
Iyo ninka iyo xaaskiisa isjecel, adiguna halkaasaad ku karaamaysan tahay oo taaj lagugu xidhi doonaa. Wallahu aclam, wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka wagafar Allahu dambak. Sheekhan alfaadil, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, tafasiishaada maleta Allah ka dhigo, taladaadana tawfiiq Allah ka dhigo, tagoogaaga tiqla fur Allah ka dhigo, keydkaaga keydkii Abaa Hureyre Allah ka dhigo, dembigaaga iyo dembi waalidkiisba Allah dhaafo. Walaalayaasha aanu jecelnahay, waxaan wada dhegeysanayna barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliyay Talama Qaadan oo idinkaga kala imaanayay Minneapolis oo farsamada fadhiyo Engineer Mukhtaar Abudacwa oo fadhiya Toronto, Canada, Sheikhuna alfadil Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo isaguna fadhiya Denmark, iyo anigoo Axmed Idaa Waqaca oo barnaamijka halkan kasoo jeedinayay oo jooga Salt Lake City, Utah. Waxaan sidoo kaleeto aan salaan u dirayaa soo saaraha barnaamijka Abu Qawsaan oo safar gaaban nooga maqan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.